Wararka ugu doorka roon. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya, ayaa waxa uu tilmaamay in Etoobiya waqti xaadirkan ay sii wadayso, cidnana aan joojiyeynin qarnigan ama sabankan dib u soo kabashada Etoobiya, iyadoo natiijooyinka la gaarayna lasii wadayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Mudane Tamasgan Tiruneh, ayaa waxa uu daah furay garoonka cusub ee magaalada Yabelo ee deegaanka Oromiya. Wadamo kala duwan ayaa waxa ay kusii qolqolayaan xagga iyo waddanka Shiinaha si ay uga qayb qaataan shirka iskaashiga lagu magacaabo Shanghai. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa, daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, oo waraysi ku saabsan dhismaha biyo xireenka dib curashada dalkan Etoobiya Abay bixiyey, ayaa waxaa waraysigan uu yahay mid guud ahaanba habeen dambe oo Isniina oo saacaddu marka ay tahay 2da iyo weliba barka fiidnimo uu ka bixi doonaa qaybaha kala duwan ee warbaahinta dalka. Waraysigan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya ayaa waxauu yahay mid ku saabsan dhismaha biyo xireenka dib curashada dalkan Etoobiya, isagoo taabanayo dhinacyo kala duwan. Haddaba waraysigan oo magaciisu uu yahay dhammaadka taariikhda liidashada ayaa waxaa guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Etoobiya aan ugu baaqaynaa inay kala socdaan qaybaha kala duwan ama qaybaha kala duwan ee dhanka baraha bulshada iyo weliba janaalada kala duwan ay ka kooban tahay warbaahinta qaranka Etoobiya, waa EBC. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Mudane Tamasgan Tiruneh, ayaa waxa uu xarigga ka jaray gegida diyaaradaha ee Yabelo oo si casri ah loo dhisay, taasoo guud ahaana lasoo gabagabeeyey. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Mudane Tamasgan Tiruneh, oo daafuray garoonka diyaaradaha Yabelo oo ku yaalo gobolka Boorana ee deegaanka Oromiya, ayaa waxa uu halkaasi uu kasoo jeediyey hadallo kala duwan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu ugu hambeliyey shacabka ku dhaqan deegaanka Boorana ama aagga Boorana, gaar ahaan magaalada Yabelo iyo weliba nawaaxigeeda, sida ay uga faa'iideysan doonaan gaadiidka cirka iyo weliba gegidan diyaaradaha ee sida casriga loo dhisay ee laga hirgeliyey magaalada Yabelo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu xusay in shacabka Boorana ay taariikh gaara u leeyihiin dalkan Etoobiya, isagoo sheegay inay yihiin dad qarniyo badan ilaalinayay nidaamka habdhaqamiga ee guud ahaanba ku saabsan in bulshadu ay noqoto kuwa leh hab ismaamul ku salaysan nidaam, islamarkaana ay yihiin kuwo guud ahaanba ilaalinaya qeybaha kala duwan ee xuduudaha dalka. Reer Boorana waxa ay guud ahaanba ay kasoo dhalaaleen ama ay caan ku yihiin, ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenku, arrimaha kala duwan ee ku aadan sidii ay mar walba ugu taagnaan lahaayeen arrimaha dalka, waxaana ay guud ahaanba ay quudin jireen Itoobiyaanka, isagoo sidoo kalena guud ahaanba door laxaad le ka qaadan jira arrimaha dhanka waxsoo saarka dhulka iyo weliba beeraha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo sheegay in Boorana oo ay abaaro soo wajaheen, abaaro kala duwan iyo weliba dhibaatooyin kala duwan oo ku aadan dhanka cimilada, waqti xaadirkan xalal kala duwan loo helay, gaar ahaan qaababka kala duwan ee laga faa'iideysanayo habka dhanka tabcashada beeraha. Waxaana uu sheegay in shaqadan ay guud ahaanba ay xasilinayso qeybta waxsoo saarka iyo weliba sidii ay u noqon lahaayeen shacab degan oo nolol degan leh. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Boorana ay leeyihiin dhaqan soo jireena oo ku saabsan ilaalinta iyo weliba maareynta dhanka kheyraadka biyaha.
Waxaana uu tilmaamay in mashaariicaha kala duwan ee dhanka maarinta biyahana ay yihiin kuwa ay iyagu u qalmo oo guud ahaanba ay uga faa'iideysanayaan siyaabo kala duwan. Wuxuu sheegay sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenku in dowladdu ay ku dadaaleyso sidii horumarka iyo weliba horumarka dhinacyada kala duwan loo gaarsiin lahaa qaybaha kala duwan ee shacabka baarlamaanka, shacabka Boorana, iyagoo ahmiyad gaarana la siinayo. Waxaana uu tilmaamay in dowladdu waqti xadirkan ay sii xoojinayso. Waxa uu kaluu xusay in garoonkan diyaaradaha ee Yabelo ee maanta la shaqa bilowsiiyey uu yahay mid guud ahaanba ka dhashay siyaasadda dowladda ee ku aadan horumarinta horumarka sida siban loo horumarinayo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo shalay soo kormeeray shaqada mashruuca horumarinta wadooyinka isku xirayo xaafadaha kala duwan ama goobaha kala duwan ee lagu magacaabo Addis Convention Center, Goro iyo weliba qeybta VIP da ee garoonka ama gegida diyaaradaha heer caalamiya ee Boole ee magaalada tan Addis Ababa, ayaa waxa uu tilmaamay in Etoobiya qarnigan dib u soo kabashada ay gashay iyo weliba natiijooyinka kala duwan ee waqti xadirkan ay soo heshay ku aadan geediga dhanka barwaaqada uu yahay mid aanan marnaba la joojinaynin, lana sii wadi doono isaga oo lasii xoojin doono. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada. Baha mashruuca horumarinta wadooyinka ama koridharka ee isku xiraya xarunta shirarka heer caalami ee Addis Goro ilaa iyo qeybta VIP da ee gegida diyaaradaha heer caalami ee Boole ayaa waxa ay wada halbowlaha isku xirayso qaybo ka mida wadooyinka kale ee magaalada tan Addis Ababa. Wadadan oo leh laba haad oo haadkiina uu ka kooban yahay ilaa saddex marin, dherer ahaana gaarayso 12.7 kilomitir, ayaa ka kooban dhammaan kaabayaasha kala duwan ee dhanka horumarinta koridharka wadooyinka, waxaana ay tahay waddo wax weyn kusoo kordhinayso muuqaalka wanaagsan ee magaalada tan Addis Ababa, iyadoo sidoo kalena fududeynayso isku socodka dhanka gaadiidka ee caasimada dalka magaalada tan Addis Ababa. Haddaba ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya, oo ay wehelinayaan marwada koowaad ee dalka Marwe Zinash Tayachew, maayarka maamulka magaalada tan Addis Ababa Marwe Adanech Abebe iyo weliba mas-uuliyiin oo ka mid a dowladda federaalka, ayaa waxaa shalay ay soo kormeereen mashruucan koridhar oo ah mid lasoo gabagabeeyey. Mashruuca marinada wadooyinka uu ka mid yahay kan magaalada tan Addis Ababa waa shaqo cajiiba oo muujinaya shaqada miro dhalka ay qabanayaan hogaaminta dowladda iyo weliba in magaalooyinku ay noqdaan kuwa u qalmo magacooda, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed.
ከፀሐይ ሪል ስቴት በጎሮ አድርጎ ወደ VIP airport terminal የሚሄደው ከ10 ኪሎ ሜትር በላይ መንገድ የሚይዘው።
Mashruucan koridharka isku xirayo Addis Convention Center, Goro ilaa iyo weliba qaybta VIP da ee gegida diyaaradaha heer caalami ee Boole oo ka kooban in ka badan 10 kilomitir ayaa ah mashruuc koridhar oo ballaaran, ayaa ah mashruuca wadooyinkiisa loo hirgeliyay qaab ballaaran. Hadda ka hor goobtan waxay lahayd muuq aad moodeyso meel inta la dhisay laiska iloobay oo muuqaalka hadda ay leedahay ma aysan lahayn. 11 kilomitir oo ka mid ah wadooyinka mashruucan waxay yihiin kuwo la ballaariyey. Hadda ka hor waxay ahaayeen laba haad, balse hadda waxaa laga dhigay saddex haad oo labada dhinaca. Waddada Goro ilaa iyo qaybta VIP da ee airboorka iyadu waa waddo cusub oo hadda la dhisay. Si guudna wadadan waxa ay leedahay qaybaha ka duwan ee dhabooyinka dadka ay maraan, dherer ahaan gaaraya 30 kilomitir labada dhinacba. Sidoo kale waxa ay leedahay qaybaha kala duwan ee wadooyinka baaskiileyda oo iyaguna gaaraya 12 kilomitir, qaybaha lagu magacaabo Riverside oo iyagu gaarayo kilomitir, waana waddo si weyn loo ballaariyey, si weynna u muujinayso hadafka Etoobiya anuhwino, waxaana ay leedahay goobo aada u ballaaran oo goobaha cagaaran. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi:
በፈለግከው መስክ ብትሄድ ኢትዮጵያ እየተነሳች ነው። ጉዟ የሚቋረጥ አይደለም።
Safarka horumarka iyo weliba barwaaqada Etoobiya ma ahan mid istaagayo mana hakan doono. Waxa uu intaas ku daray ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed in Etoobiya ay sii wadi doonto horumarkeeda dhammaan dhinacyada kala duwan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaan qorshaha horumarinta wadooyinka magaalada tan Addis Ababa iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanada uu yahay rajo weyn oo mustaqbalka loogu talagalay, isagoo sharaxay in wejigii koowaad ee lagu bilaabay mashruuca horumarinta wadooyinka magaalada tan Addis Ababa afar wado, halka wejigii labaadna la bilaabay sideed wado, taasoo afar ka mida lasoo gabagabeeyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu carabka ku xadkeeyey in horumarka Etoobiya uu sii socon doono dhammaan dhinacyada kala duwan, miyi iyo weliba magaalaba. Safarka horumarka Itoobiyana aanan marnaba la joojinaynin lana joojin karin.
Waxaana guud ahaanba arrimahan ay ka tarjumayaan guulaha Itoobiya ay gaadhay iyo weliba fikradaha cusub dhaqan shaqo oo isbedelay, kaasoo guud ahaanba natiijooyin iyo weliba miro dhale. Biseylka hogaamineed ee Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxaa la tilmaamay in uu sababay door lixaadna ka qaadatay in guud ahaanba lasoo gebagabeeyo dhismaha mashruuca biyo-xireenka dib u curashada dalkan Itoobiya ee Abay. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobi doono waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Golaha qaran ee dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcurshada Itoobiya Abay ayaa waxa uu sheegay in dowladda isbeddelka ay natiijo wanaagsan ka soo hoysay, gaar ahaan in dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcurshada Itoobiya lasoo gabagabeeyo. Haddaba maariyaha xafiiska qaran ee dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcurshada Itoobiya, Dr Aragawi Barihi, ayaa sheegay in dowladda isbeddelku ay guul weyn ka soo hoysay, gaar ahaan dhinaca dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcurshada Itoobiya, natiijo wanaagsanna dowladda isbeddelku ay ku keentay.
የክቡር ጠቅላይ ሚኒስትሩ ዶክተር አብይ አህመድ አመራር
Kadib markii ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed xilka la wareegay, waxa uu ku soo kordhiyey isbeddel weyn dhinaca dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcurshada Itoobiya. Arrintaasina waa guul weyn oo lagu farxo. Dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcurshada Itoobiya 14 sannadood ayuu soo marayey, balse 6dii sannadood ama 5tii sannadood ee ugu dambeysay isbeddel weyn ayaa ka soo hoyday. Waa la dedejiyey shaqadii, shaqadiina waxay noqotay in muddo gaaban lagu soo gabagabeeyo. Arrintaasi run ahaantii waa arrin lagu farxo. Dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcurshada Itoobiya dowladda isbeddelku door weyn ayay ku leedahay inay ku guulaysato, gaar ahaan hogaaminta uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu hogaaminayo. Waxay ku dadaashay sidii ay uga midhan dhalin lahayd dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcurshada Itoobiya. Dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcurshada Itoobiya waxaa muujinayaa in jiilka dambe mustaqbalka wax weyn la dhexalsiiyey, in mashaariicaha kala duwan muddo gaaban lagu soo gabagabeeyo, in dhismaha kala duwan iyo mashaariicaha kala duwan ee guud ahaan dalka oo dhan ka socda in muddo gaaban lagu soo gabagabeeyo. Waa mid aanu cashar kaga barannay, gaar ahaan muddadii isbeddelku wax badan ayaanu kaga barannay. Haddaba dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcurshada Itoobiya maadaama gabagaba marayo oo lasoo dhammaystiray, waxay noqonaysaa mid dowladda isbeddelku ay door weyn ku lahayd in lagu guulaysto dhammaystirka mashruuca dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcurshada Itoobiya. Doctor Aragawi Bareh ayaa sheegay inuu faa'iido weyn ka leeyahay dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcurshada Itoobiya dhinaca dhaqaalaha, dhinaca isku xidhka dalalka geeska, dhinaca isbeddelka iyo weliba sidii saaxiibtinimada dalalka ka dhexeeya geeska Afrika loo sii xoojin lahaa, dhinaca maaxinta quwadda iyo dhinacyada kala duwanba faa'iido weyn uu leeyahay dalka guud ahaan horumarka dhaqaalihiisa.
Xarunta tababarada iyo weliba dib u dhiska magaalada tan Addis Ababa ee lagu magacaabo Jiilka Dumarka ee Berri ee magaalada tan Addis Ababa ayaa maanta waxaa ka qalin jebiyey dufcadda saddexaad oo qeybaha kala duwan ee dumarka magaalada, kuwaasoo guud ahaanba lagu tababaray kana qalin jebiyey qeybaha kala duwan ee xirfadaha, xirfado kala duwan oo ay noqon doonaan xirfado kala duwan oo ay guud ahaanba ay ku shaqaysan doonaan, door lixaadlana ay uga qaadan doonaan doorka ama shaqada dumarku ay u qabanayaan kobaca dhaqaalaha ee dalkooda. Munaasabadan qalinjebinta oo ka qabsoontay xarunta museumka Adwa ee magaalada tan Addis Ababa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, mas-uuliyiintaas ay ka mid tahay maayarka maamulka magaalada tan Addis Ababa, Marwa Adaanech Abeebe. Haddaba qaybaha kala duwan ee dumarka qalinjebiyey ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyo iyo weliba shahaadooyin kala duwan, iyadoo halkaasina maayarka maamulka magaalada tan Addis Ababa ay kasoo jeedisay ama ay ka sheegtay in dumarku ay door laxaad le ka qaadanayaan, lafdhabarna u yihiin horumarka dalka iyo weliba kan magaalada. Gaar ahaanna waxa ay tilmaamtay in dumarku ay yihiin kuwo waqti xaadirkan muujinaya dareenka waanu awoodnaa, waxaana lafdhabar u nahay oona ka qayb qaadanaynaa kobaca dhaqaalaha ee dalkeena. Haddaba qaybaha kala duwan ee dumarka qalinjabiye ayaa waxa ay ka qalinjabiyeen xirfadlayaal, xirfado iyo weliba aqoono kala duwan oo u abuuro oo u sahlayo in ay iskood u shaqaystaan, iskood dhaqaale ahaad iskugu filnaadaan, dumarkuna ay noqdaan kuwo awooda in ay door lixaadla ka qaataan kobaca dhaqaalaha dalkooda. Wakaaladda howlaha dhanka dhismaha ee dalkan Itoobiya ayaa waxa ay tilmaamtay in sanad miisaaniyaedka 2017-da ee tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya shaqooyinkii kala duwanaa ee guud ahaanba wakaaladdu ay qabatay ay ahaayeen kuwo ay ku heshay ama ay ku heshay faa'iido ama dakhli gaarayo 18 bilyan oo bera. Haddaba waxaa qabsoomay kulan ama madal lagu qiimeynayo waxqabadka sanad miisaaniyeedka 2017-da, waa tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya, gaar ahaan wakaaladda howlaha dhanka dhismaha Itoobiya. Waxqabadkaasoo la tilmaamay in wakaaladdu waxqabadka sanadkeeda ay ku heshay dakhli ama lacag ama faa'iido gaaraysa 18 bilyan oo bera. Haddaba maareeyaha ama maareeyaha guud ama howlfulyaha guud ee wakaaladda howlaha dhismaha ee dalkan Itoobiya, Injineer Yonas Ayalow, oo guud ahaanba sharaxaad ka bixinaya waxqabadka wakaaladda ee sanad miisaaniyaedka 2017-da ayaa waxa uu tilmaamay.
In wakaaladdu ay heshay faa'iido lacageed oo gaarayso 18.28 bilyan oo bere, taasoo guud ahaanba wakaaladdu ay fulisay sanadkaasi mashaariico kala duwan oo dhanka horumarinta. Waxa uu tilmaamay in sanad miisaaniyeedkaasi wakaaladdu ay heshay lacag gaarayso 6 bilyan oo dollarka Maraykanka, mashaariic iyadoo fulisay mashaariico kala duwan ama 34 mashruuc oo guud ahaanba iskugu jira mashaariicaha kala duwan ee dalka gudihiisa ay ka fulisay iyo weliba kuwa ay ka fulisay dalka dibaddiisa. Mas-uulkan ayaa waxa uu tilmaamay in sanad miisaaniyeedkaas sidoo kale uu ahaa sanad miisaaniyeed la qabtay howlo kala duwan oo guud ahaanba lagu xalinaya dhibaatooyin iyo weliba caqabado kala duwan oo soo wajahay wakaaladda howlaha dhanka dhismaha ee Itoobiya. Waxa uu tilmaamay in wakaaladdu waqti xaadirkan ay awood buuxda u leedahay, guud ahaanna ay kor u qaadday awooddeeda dhanka hirgelinta, fulinta iyo weliba in tayada iyo weliba waqtigii loogu talagalay ay ku fuliso mashaariico waaweyn oo dhanka dhismaha. Waddanka Shiinaha ama daawadayaal, haatanna haddaanu usii gudmo dalka dibaddiisana, dalka Shiinaha waxaa kusii qulqulaya hogaamiyaasha wadamada kala duwan ee ka qaybgalaya shirka lagu magacaabo Iskaashiga Shanghai. Haddaba waxaa la tilmaamay in shirkan ay ka qayb qaadanayaan ama shirka iskaashiga Shanghai oo ah mid ay ka qayb qaadanayaan hogaamiyaasha 20 dal, mas-uuliyiinta ama hogaaminta kala duwan oo shirkadaha kala duwan ee heer caalami iyo weliba qaybo kala duwan oo wakiilada wadamo kala duwan oo lagu casuumay uu yahay mid loo diiradda lagu saarayo loogana wada hadlayo arrimaha kala duwan ee dhanka amniga ee guud ahaanba wadamada lagu magacaabo iskaashiga Shanghai. Hogaaminta wadamada dunida ee ilaa haatan gaadhay wadanka Shiinaha si ay uga qayb qaadato shirkan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, ra-iisul wasaaraha wadanka Hindiya Narendra Modi, madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Shirkan oo maanta iyo weliba berri ka socon doona dalkaasi Shiinaha ayaa waxa uu yahay mid diiradda lagu saarayo ama laga wada hadlayo arrimaha dhanka amniga ee guud ahaanba wadamadaasi iyo weliba iyadoo sidoo kalena hogaaminta kala duwan ay ka qayb qaadanayaan bandhig ama dhoolatus dhanka ciidamada oo uu soo bandhigi doono wadanka Shiinaha. Warbixintan waxaanu ka helnay BBC iyo weliba AFP. Hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen wararkii oo si toos aad ugala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha TV. Inta aanan soo afmeerin, mar labaad aadna xasuusiyo qodobadeena wararka ugu darka roona. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa sheegay in geediga dhanka dib usoo kabashada Itoobiya waqti xadirkan ama qarnigan ay Itoobiya ay sii wadi doonto siina xoojin doonto guulaha iyo weliba natiijooyinka waaweyn ee waqti xadirkan laga gaaray geediga dhanka horumarka barwaaqada ee dalkan Itoobiya. Mudane Tamasgan Tiruneh, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan Itoobiya, oo maanta daah furay garoonka diyaaradaha Yabelo oo si casri ah loo dhisay. Shirka ururka iskaashiga Shanghai ayaa waxaa uu ka qabsoomi doonaa dalka Shiinaha, iyadoo hogaaminta wadamada kala duwanna ay kusii qulqulayaan wadanka Shiinaha si ay uga qayb qaataan shirkaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo si toosa idinku warramayay iyo weliba dhammaan bahda laanta afka Soomaaliga ETV, waxaan kaga tegaynaa daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo. Inta mar kalena hawada ku kulmi doono iyo weliba nabadgelyo.